Dhawaada barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa. Waxaad ogaataa barnaamijkeena bancadeehen ayaa hayaa. Waxaa ogaataa adiga adduunka inta aad nooshahay wax walba waad arkaysaa, laakiin waxaad ogaataa wax walba adiga aad aragto waxaa la rabaa in adiga qofkii ku sabri lahay aad noqoto. Gabar meeshaan waxyaalaha dhacdada ay ka sheekays ayaan rabaa horta inaan wada dhegeysano, kabacdin waxa aan ka dhihi karno aan ka dhahno. Let's go.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ninka broke-ga waa la guursan karaa, aaminsantaa ma waade?
Aniga? Ani waxaan aaminsanahay In yacni qofka wax inuu haysto iyo inuu siisan nolosha inaysan ku xirnayn.
In laisla soo kora aaminsan. Hal mid. Maya ama haa, bis la igaga jawaab.
Nolosha inay ku xiran tahay. Maya. Maya ama haa wax looguma jawaabo. Su-aashaada waa open.
Waxaa Waxaa rabaa inaa iiga jawaabtid.
waa ku fahansiinaa. Gabadha Ninka hadduu wax haysto Ninka hadduu wax haysto.
Waxaa rabaa inaa iiga jawaabtid. Fiiri, waxaa rabaa inaa iiga jawaabtid. Gabadha waxaa aaminsan tahay inay nin broke guursan karta, soo maaha?
Ninka hadduu wax haysto iyo hadduusan wax haysan, irsaaqada Ilaaha bixiyo. Ilaahay markii
Ninka taajirka maxaa u diiday, ama ninka shaqaysto ama ninka noloshiisa ku filan oo gabadhiisana ku filan in oo
Taajirka beri faqriyoo noqon karaa, ka faqiirkana beri taajiroo noqon karaa. Warkii fahmaysaa? Intaba waxaa iga dhegeyso.
Lacala ma ka hadlooyo. Lacala ma ka hadlooyo.
Lacala ma kala hadlaayo. Wax dhacayaa kuu sheegaani.
Lacala ma ka hadlooyo. Fiiri.
Life, nolosha fiiri, waxaa la rabaa noloshii shalay inaan wax ka barano.
Hal mid aan ku sheego.
Berisaa ugu noolaano.
Hal mid aan ku sheego. Maanta haddaa banaanka aa aadid, kaba soo qaadba, hadda gurigaaga kasoo baxday, mootaa soo raacday, trisbora kaa soo baxay, meeshan waa imaad, sax haadhe?
Yes.
So haddii adiga noloshaada aaba heynin mashinin iyo taana, qolkaaga ku xidhnaa lahayd, sax haadhe?
Maybe.
Qolkaaga ku xidhnaa lahayd, maada soo bixin lahayd
Waa soo bixi lahaa mar walba.
Like waa soo lugay lahayd, laakiin saam u qurux badnaa lahayn gurigaaga fadhin lahayd ama adoo boorbooran oo lagu fiirin karin oo nooc nooc kale ahaa magaalada dhex wareegi lahayd.
Hadda maxaa ka ogtahay inaan soo lugeeyey, face wash inta aan ku dhaqday ama you don't know nolosheeda.
Hal mid. Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid. Noloshaada ma ogi, basicgaaga Allahu aclam. Laakiin waxaa rabaa Marka dhegeysahe, waxaa rabaa inaan ku fahansiiyo lacag la'aanteed nolosha inaysan qurux badnayn.
Marka ragga dhan saas waaye.
Aan rabaa inaan ku fahansiiyo wiilka hadda shaatiga $100-ka xiran iyo wiilka shaatiga $30-ka xiran isku maybe inay isku type ahayn.
Laakiin shaati waa shaati.
Dhegeyso, elegant in la kala yahay, yacni shaati shaati waaye, laakiin nin waxaa laga yaabaa inta markuu taagan yahay ama gabar markay $100 ku labisan tahay, gabadhan $20 ay ku labisan tahay, markaasaan u kala fiirsid inay indhahaaga kala jeclaysanayaan.
Same Physical inaysan ahayn.
Qofka expensive inuu yahay aa ka dareemaysid, qofkaaniitana broke inuu yahay aa ka dareemaysid. Ma fahmaysaa?
Dhamayso.
Nolosha lacag la'aan ma shaqayso, ama gabar ahaata ama wiil ahaado, nolosha lacagay u baahan tahay. Gabdhahana nimanku wayba kasii sareeyaanbo. Gabadha problemkeedu wuu badan yahay, Ilaah kuma samdarnaada, hormoneskeedu way isbedbedelaan, way ka baahi badan tahay ninka. Marka sida loo fiiriyo nooc walbay uga baahi badan tahay.
Dhamayso.
Waxay uga baahi badan tahay maanta hadda ani haddaan walaco oo aan raba kabaran wax aan meel ku arkay ama nolol aan Qofba aysan u sawirnayn xitaa oo jirinbo, haddaa ku dhaha kabaran ii samee, adigana aa broke tahay, gabadhaas waxaa laga yaabaa awlaadeeda inay saas ku weyso.
Aan la heli karin.
Waxaa laga yaabaa yacni traumaday ka qaado inta nolosheeda ka dhiman inay la noolaato. So lacagta mar walba nolol.
Waad aragtay kolley dood dhexmartay wiil iyo gabar ayay ahaayeen. Micnaha doodaas waxay ahayd, waxaad ogaataa noloshu way u baahan tahay lacag iyo waxyaalo badan ayay u baahan tahay. Nolol lacag la'aan, nolol haddaad noola hays oo lacagba aad haysani, dhibaatadeeda ayay leedahay. Waxyaalahaas ayaa laga hadlaya. Kolley gabartu waxay taagan tahay shati aad kasoo bixisa arkeysa $30 aad kasoo bixiso iyo nin shaati $100 kasoo bixiyey, adiga is isku teetala manaqaysiin ay arrin noocaas ayay ka hadlaysa. Kolley qof walba ra'yi ayay leedahay, ra'yigeed ayay ka hadashay, waxay taagan tahay arrintaas waay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa adduunkan aad arkaysa wuxuu yahay ninbo maalin ayuu leeyahay. Wiilku wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yiri, adiga sabada ognahay, wuxuu yiri ninka taajirka ah maanta taajir hadduu yahay, beri faqiir ayuu noqon karaa, ninka faqiirka ahna beri taajir ayuu noqon karaa. Taas kuma aana weydin, lacalaha igala hadlinay tiri. Okay, wareysi kale oo wiilashii reer Xamar wareysi meeshaan ka dhacayo ayaan rabaa inaan kul wada. Okay, sida.
Asxaabay, dadka meesha fadhiyo, wiilkan yani iyo wiilkan iyo keebaan ku qurux badnahay?
Okay, aamusa. Okay, aamusa, aamusa. Okay, aamusa. Okay, aamusa, aamusa, aamusa. Okay, aamusa. Aamusa, aamusa. Okay, akbar fadhiiso. Okay, aamusa. Okay, misas ku soco.
Inuu waa shay ma u malaynaa xoogaa kan sabab ma.
Kow waa waashti.
Aamus.
Kow waa waashti.
Farxiyo.
Or adhicin.
Awal istiktar waa hayaa. Iga dhaafe. Alaabta wasiirka.
Aamusa, aamusa bas, istajiya, istajiya, aamusa bas, aamusa bas, aamusa bas, aamusa bas, nasteex fadhiso, fadhiso, nasteexo, aamus. Okay, ku socmel misweso.
Aniga fiiri, aniga iskale barnaamijka.
Hal mar hadlaa.
Aamus.
Aamus kusay aamus iyona aamusa.
Hal mar ma hadli kadib, hal mar ma hadli kadib.
Ma hal mar hal
May, hal hadal.
Ciidan
Maya.
No, may, ma hadli kadib.
Ma ka gaari.
Wuu waash ma dhaha.
Hal mar le.
Wuu waash ma dhaha, ma hadli kadib.
Ukumada intay jirtaan muwaalaahiyo sug adi. Waa waashti kulaa ukumada daawo ii taa.
Adi fiiri. Aamus, aamus.
Hal mar hadlaa. Hal mar hadlaa. Muuqaalka ma jiri kartiyaa?
Salo jira, soco.
Ah, iga jirin.
Codku waa gaaraysaa la dhahaa Soomaaliya warkana.
Waa la qaraaray.
Haye.
Ma qaraara.
Waa ismaqlaaboho.
Ha.
Tan aa ujeedid daruuftu way dhimatay, baktiyeed anaa soo nooleeyey,
Anaa soo nooleey. Markaan soo digay. Feeri.
Wasiir wali udalcaana gabadha.
Markaan us
Anafiso, okay.
Us qurux badan waa weligeed aragteen. Meegaa uu soo mariyey, dharaa uu soo geliyey, yaa intaa soo fadhiisiyey. Waxaa dhahay kaas aad daraad aa baadishi. Raaca dhe caawa meesha u camir raac. Tan kaleeta anin qof kale aa keeni. Saasaa ku dhaafay.
Okay, okay, waa hadashay.
Haye.
Okay, aamus wasiirka.
Haye, bes iyo aamus kumala. Okay, horta niyo war waxaan ama Mobile ku tira.
Bes. Anaa hadlay.
Shucaabkaa wuxuu dhahay taas naagtaas duqoos maxaa kartaa shucaabka?
Anaa hadlay. Okay, anaa hadlay, anaa hadlay.
Okay, haye, kumala.
Waa hadashe gabadha hadashe.
Kumala mana fistay. Haye.
Anaa hadlay.
Wala wala hadii ma jirto wala aamus. Akumala mana fistay. Hada imaya. Bes haye, ku socon bes.
Waa maqasheen horta, anigo ii jeedaan, aniga kuma la yaaweyn. Dad kaamira iga daawaday iyo dadka is hortaagana maanta idinka wax maani laga qarin karaa?
May.
Yah.
May.
Maamu waaye.
Dhegeyso.
Wasiir.
Dhegeysta. Horta midaan horta makeupka lacagteeda waay.
Waad aragtaa kolley gabarta su-aasha ay dadka weydiisay waxay tahay laba wiil ayaa labada dhinacdood ka fadhiya. Waxay taagan tahay wiilkan iyo aniga, wiilkan iyo aniga, labadan wiil keebaan kusoo baxaya taagan tahay. Koley codaanta ninka helay adiga markuu dabaaldego uu sacabto waxay tiri markii markaas aan iri ninka inuu khafiifin looma balay. Wiilka koley wuu qaraar adiga wuxuu taagan yahay isal qof waayeela ninka abuu ha qaraare, ha qaraare, caada waay mala qaraar. Waxaa ushan way kuu dhacday, qoorta adaa dhiibtay. Haddii ay kuu dhacday inaad khayliso aad bururto horta waa laga qurux badan yahay. Saaxiibkii caadi u qaraaro mafaate ha qaraarin. Waxaan qoortan adaa dhiibatay, ushan sidii ayay kugu dhacday, usha sidii ayay horta ay kugu dhacday. Muhiimadda taale waxay tahay adig ahaan sidee kula tahay. Micnaha horta waxaad ogaataa gabarta markaas ay tiri waxaa la rabay in aad tiraaho joojiya, ani adma kugu soo baxay inaad tiraahay ahayd, laakiin abaada dhiibaas qoorta ayaad dhiibatay. Waxaad ogaataa labadood waxay ahaayeen laba qofood oo adiga wax isla duubaan ayay ahaayeen. Video kaloo meeshaan ahaayo wiil adiga oo arrintaas ka hadlaayo oo wiilka hadda meesha gabarta fadhiyo oo ka hadlaayo wiilkaas heer waxay ka gaartay gabarta muu jecli ama aqaane arrin qaraaray ka gaartay aan daawan.
Mrs Oyso, ani makuriba duqaa tahay, maxaa ku dhowya duqaa tahay baajo, duqaa tahay. Waa salaama Mrs Oyso. Guys, duq waaye, waa salaama jecelkaas labudow ahay.
Waxaa maqli jiray digsigii karkarka waxaa ka keena kuleelka waay. Muuqaalkeena daawado.
Asxaabay, dadka meesha fadhiyo, wiilkan yani iyo wiilkan iyo keebaan ku qurux badnahay?
Jugtan waa kugu dhacda horta. Cafis masaamaxa dheh. Qaab aa uga soo kabsato iyo meel aa ka soo kabsato ma joogtid. Meelo kale adoo lagaa wareysanayo oo gabadhan aa u gefisid oo mar walbana caynaysa ku arkay. Haween dhaweeda kuu sheegay, gabadhan haddaa u baahan tahay aniga isoo mar. Waa gabar rag i rabbi leh, ragna ay ka soo horeeyaan, ragna ay ka dambeeyaan. Waaniyow afaaraheeda ka bax, ma ka bixi weyse.
Jiingadii xunta adi seexatid inta kugu imaada kugu gubaya niyow, si toose booto booto iyo TikTok soo fariisidow iyo ma aqaan intaan ka badan. Arrintan serious way. Soomaali Maxamedey, ninkan haddii gabadhan uu ka leexan waayo, wallaahi bilaahi tallaahi si toos u raadsanaya. Gabadhan habeen dhaweed waxay kugu samaysay ana iyadaa ka dambeynay, waan isla ogeyn, waxna kaama qaranin. Wax bootol ah iyo wax views la dhaho iyo wax kalena meesha ma yaalaanba. Gabadhan gabar waaye, gabar Soomaaliyeed waaye, walaashay waaye. Ka leexo, ma ka leexan weyse? Magaca Ilaahay anaa buudka isla dulmarayna niyow.
Koley waad aragtaa, wuxuu taagan yahay waa wiilkii adiga oo loo codeeyo layiri gabarta asiga qurban tahay, laakiin gabarta ninka oo social media keenay oo magaca uu yeelay waa ninka hadda dhahayo waayeel waaye, baba ninka dhahayo waaye. Koley ninkan waxaa umaleeyaa xoogaa yar damac in uu jiro. Okay, arrintaas oo asiga ku falcelihayo, asiga muxuu dhaha waay su-aasha taalo. Asiga wuxuu u dhahay ayaan rabaa.
Qol hadda maxaa dhooya? Ani toddoba caruur ma kori kari. Maxaa ani waa yarahay, cunug yariisa ahay, maamo waay, 55 sana jirtaa, haddana garoob waay. Haye, aaw todobada anu midaa la yaabo, todobada caruur aabbaha dhale aaw ma dhuunti, ma ka dhuunti iyadoo dulqaad waaya no. Ani laakiin waxaa ka xumaaday xala iyo shalaa idin sheegay. Waxaa ani aa ka xumaaday shalaa idin sheegay taas. Caafiyo, laakiin caafiyo cambuulo gubati, cambuulo dee gubati caafiyo ma laho. Mrs Oyso caafiyo, Mrs Oyso waxa u dhiwa qalad waay. Maama Oyso, Maama Oyso caafiyo. Lacagtaas shucaab ku xadan dhiib. Miskiinkaas, miskiinkaas wuu kugu waalnaay. Nin ku jecleen ku rabin dhii qalbi ee qalbi a haartada kaa jabto. Guys, 4000 oo ku daawanaysin, 40,000. Ani caawa had fiiri, shalay hadda maanta muuqaal igu sugaysiin soo maa? Muuqaalka waxaa igu sugaysiin aa idin dhahay beri waa idin soo dhigaa. Hal horta taas waa idin karaa la gelinaa, halaga raali noqdo. Muuqaalkan hadda waxaa idin soo dhigaa caawa 1 saac iyo bar, 1 saac iyo bar. Muuqaalkaas anaa iga taqaaniin. Maxaa idin dhahoyaa? Caawa 1 saac iyo bar muuqaalka oo ani Mrs Oyso isla taagan, ani Mrs Oyso isla taagan, wax walba aa dhahay anoo ka ballaaraya idinka arkaysiin. Ani ido isla taagan. Horta ma aaminaysiin qof oo isla taagantihiin oo caayaysid oo rabto inay damiir leena fiiriyaa.
Iga qari, iga qari, ma fiiri kari goorada.
Heenin oo maskax laheenin oo islaan weyn, maamo weyn ay tahay oo da'da TikTok maamooyinka ay oga baxaan ee ku jirta xilligan. Ayadana haddayba nimanka Xamar inay nag ka siisay rabtaa. Jooga dhee ka nag ka siis anama ku jiri. Maxay dhahay? Waa wada gurigaa geyste, dharaa kusoo dhaqi, alaabaa kusoo dhaqi wareyso. War wallaahi oo
Iga qari, iga qari, ma fiiri kari goorada.
Gurigeyga bakeeri sii jeeda xataa ma soo jeediyo. Iida inaan dhar u dhaqa iska dhaaf herto. Ani gurigeyga bakeeri, guriga aniga oo waalidkeyga, aniga xaafadeyna bakeeri oo saan sii jeedo.
Koley waad aragteen adiga labadan wiil. Ninkan wuxuu tagay aniga kumaba rabibo, maama weynaa tahay, 55 jiraa tahay, aniga kuma rabi. Kan kale waa gabarta waa ku khafiif uu taagan yahay, hore u wado. Haddana wuxuu taagan yahay video kale aan soo dhigay anoo iida bahdilaya ayaan soo dhigay uu taagan yahay. Okay, inta horena la joogta waxaan leeyahay walaalaha qali, aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxaan ku leeyahay YouTube subscribe noo saara. Haddaad naga maqan tahay waxaan ku leeyahay walaal qali soo dhawow. Haddaad nala joogtin aad iyo aad aad mahadsantahay. Ciao ciao.